Maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkani Awdal oo ay weheliyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo maamulayaasha iyo ardayda dugsiyada kala duwan ee ku yaala isla magaalada Boorama ayaa maanta ka bilaabay gudaha magaalada Boorama ololihii abid ugu weynaa ee dhinaca nadaafadda ah, kaasi oo ka qabsoomaya guud ahaan Somaliland, islamarkaasina ay xukuumaddu ku dhawaaqday in laga hirgeliyo gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana ololahani dhinaca nadaafadda oo ka dhacayay goobo kala duwan ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee Horseed, meerka magaalada Boorama, taliyaha iyo ciidamada asluubta gobolka Awdal iyo guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo shacabkii ka qayb qaadanayay. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Howlgalkan maanta qashinka ee maalintii qaranku loo asteeyey ay tahay, qashinka waxa soo doonta jinkaa soo doonta, shaydaankaa soo doonta, waxa xun baa jecel.
Nadaafadda guud ahaan waddanka Somaliland oo kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkii baa loo qaybiyey, waa hawl kor u qaadaysaa bilicda magaalada.
Dadweynaha waxaan farayaa, mahmaa baa jirto odhanaysaa inta qashinka kuu jiro ayaa cudurka kuu jiro.
Socdaa aad iyo aad ayay dadku mahadsan yihiin. Waa maanta maalintii koowaad bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmaha dambe uu inta ka badan doono hadduu Ilaah dhacdo.
Guddoonsadeen ama go'aansadeen in ay ka taaba qaadaan ama ka howlgalaan arrimaha la xidhiidha nadaafadda, taasoo daliil u ah in cudurka horteggii iyo caafimaad darre ka hortaggeed ay tahay in qofka bini'aadamkaahi uu iska nadiifiyo inta uu ku nool yahay iyo inta u dhow, si uu uga hortago wixii dhibaatooyin caafimaad darre ah ee ku imanaya.
Halkan ugu celinayaa shaqaalaha shirkadda Horseed oo runtii hawl hagar la'aaneed ka fuliyey maanta nadaafadda magaalada.
Tahay maanta ololihii nadaafadda Somaliland ilaa saakana lagu hor jiro oy badha saabka iyo guddoomiyuhu aad uga shaqaynayaan. Waxaan u sheegayaa xisbiyada macaaridka ee tiifiyada wararaqda u ka haya, maxay uga qayb geli waayeen? Haddaan nahay annagu reer Awdal maanta xisbi.
Maanta waa maalintii qashinka loo asteeyey Somaliland. Waxaan u sheegayaa xisbiyada mucaaradka ee waxqabadka ku bukooda ee maalin kasta oo wax la qabto waxyeelo ugu beddelaa.
Run ahaantii madaxweynaha iyaga, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii uu talada dalka qabtay markiiba wuxuu ku baaqay 40kii cishaba in maalin loo asteeyo in dalka qashinka laga.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.